Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey hindise sharciyeedyo, heshiisyo iyo xeer nidaamyaal muhiim ah oo waxtar u leh tayeynta hay-adaha dowladda, iskaashiga iyo horumarinta dalka. Waxayna kala yihiin hindise sharciyeedka hay-adda maamulka garoomada diyaaradaha Soomaaliyeed, siyaasadda qaran ee ilaalinta badqabka rayidka xilliyada howlgallada ciidan iyo colaadaha, hindise sharciyeedka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, xeer nidaamyaha sharciga shaqada arrimaha dibadda, heshiiska caalamiga ee ka hortagga falalka sharci darrada ee ka dhanka ah badqabka socdaalka badda 2005, heshiiska SUA ee 2025-ta, borotokoolka 1992 ee wax ka bedelayo heshiiska caalamiga ee mas-uuliyadda madaniga ee wax ka beddelka wasaqowga saliidda, heshiis is-afgarad oo u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Sbain kuna saabsan wadatashi siyaasadeed, qaraarka hirgelinta hanaanka tartan furan. Kulanka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed oo deegaano horleh maalmihii lasoo dhaafay ka saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasaaradaha amniga, gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha warbixin ka siiyey dadaalada dowladda ee wado ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoo dhowaan la qorsheynayo howlgallo lagu sifeynayo deegaano ay weli ay ku sugan yihiin. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo caasimada kumeel gaarka ah ee Baydhabo sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ciidamada qalabka sida. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka qaranka sidii mas-uuliyadda iyo taxadarka ku jiray ee u maareeyeen howlgalkii la isugu furayey waddada u dhexayso Muqdisho iyo Baydhabo. Ugu dambeyntii, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si adag ugu baaqaysaa dhinacyada ee colaaduhu u dhexayso ee gobolka Awdal in ay si bilaa shuruud la-aan ah u joojiyaan xabadda, qaataana nabadda, iyadoo lagu dhiirigelinayo in khilaafaadka ka dhashay deegaanada deegaanka ku xalliyaan hab wadahadal ah iyo is-afgarad. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maamulka Somaliland inay qaataan mas-uuliyadda kaga aadan xalinta dhibaatadani, door hogaamineedna ka ciyaaraan daminta iska horimaadyada sukeeye iyo xalinta deegaanka. Xukuumaddu waxay codsi u diraysaa hoggaanka dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo dhammaan waxgaradka deegaanka, iyada oo ka sugayso inay u istaagaan daminta colaadda, ayna xoojiyaan walaaltinimada, kana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal waara oo meesha ka saarayo sababaha keena iska horimaadyada soo noqnoqday.